بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: الله الذي خلقكم من ضعف. الله إله الذي midkii weeye خلقكم idin abuuray, min dacfin taagdarri xaggeed idinka abuuray. Uma jacala Ilaahay wuxuu yeelay min bacdi dacfin taagdarri ka bacdi quwatan taag iyo awood baa Ilaahay yeelay. Uma jacala Ilaahay wuxuu yeelay min bacdi quwatin awood bacdigeed dacfan taagdarri iyo washaybatan shaybnimo. Yakhluqu Ilaahay waa abuuraa maa yashaau wuxuu doono, wahuwa Ilaahay alcaliimu midkii cilmi badan weeyo, alqadiiru ee awooda. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegahayaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkeeda iyo waxyaabaha tusahaya mid ka mida. Horay waxaa laga soo warramay aayado fara badan ee Ilaahay awooddiisa u daliilaho, cirka iyo dhulka iyo nabaadka iyo roobka iyo doonyaha iyo wahaakada. Haddana bal adiga insaanow, bal isfiiri midda kugu sugan adiga. Adiga insaanow, markaa dhalatay sidee baad ahay? Daciif baad ahay. Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku geliyey awood, quwo baad yeelatay, dhallinyaraad noqotay, xoog baad yeelatay. Deedna waxaad u laabatay markaad duqowday, haddiiba Ilaahay kuu kaadiyo oo cimri Ilaahay ku siiyo, waxaad u laabatay daciifnimadii baa u laabatay. Waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Waa kaas waxyaalaha daliilka u ah qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahu Ilaah aladii kii weeye khalaqakum idin abuuray min dacfin taagdarri xaggeed idinka abuuray. Macnaha sida sifada taagdarrida ah siday insaanka u laasimto, waxaad moodaa maadada laga abuurayba inay dacfi naftiis tahay. Waa kaas. Allahu Ilaah aladii kii weeye khalaqakum idin abuuray min dacfin. Waxaa kaloo lagu fasiraa Ilaahay midkii idin abuuray weeye min dacfin, min daciifin, shay daciif ah Ilahay idinka abuuray. Waad ogtihin, alam nakhluqkum miyaana idinka abuurin min maa'in mahiin, biyo oo ihaanaysan oo daciif ah miyaana idinka abuurin. Uma jacala Ilaahay wuxuu yeelay min bacdi dacfin taagdarri bacdigeed quwatan awood baa Ilaahay yeelay. Dhallinyaranimo iyo xoog iyo qaangaar baa Ilaahay idin gaarsiiyey. Uma jacala Ilaahay wuxuu yeelay min bacdi quwatin awoodda bacdigeeda dacfan daciifnimo iyo washaybatan duqnimo. Haddiiba Ilaahay cumriga kuu fidiyo, awooddii dhallinyaronimada iyo xooggii waxaa ka dambaynaya dacfan washaybatan, daciifnimo iyo dhallin iyo odaynimaa ka dambaynaysa. Yakhluqu Ilaahay waa abuuraa maa yashaau wuxuu doono. Dacfiga iyo quwada, shaybnimada, dhallinyaronimada, kulli Ilaahay baa abuura. Yakhluqu Ilaahay waa abuuraa maa yashaau wuxuu doono, wahuwa Ilaahay alcaliimu midkii cilmi badan weeye, alqadiiru Ilahay midkii awoodo weeye sidaas inuu idiinba bedelo, inuu sidaa idiin bedelo, hadba heerkaa idin marsiiyo, Ilaahay midkii ku qaadiro wey. Wa yowma maalin taquumu saacatu, saacadda qiyaame ay istaagayso, yuqsimu way dhaaranayaan almujrimuuna kuwii dambaabay, maa labithuu bay ku dhaaranayaan inaysan nagaan oo qabuuraha iyo adduunyo aysan ku nagaan hayra saacatin muddo yar maahane wax kale inaysan ku nagaan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: kadaalika sidaas bay kaanuu ahaayeen yu'fakuuna kuwo loo leexiyo, runta iyo xaqa looga leexiyo. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen uutul cilma cilmiga la siiyey iyo waliimaana iimaanka la siiyey, waxay yidhaahdeen: laqad labithtum waad nagaateen fii kitaab illah, Ilaahay wixii uu qoray dhexdooda waxaad ku nagaateen ilaa yowmi albacth, soo bixinta maalinteeda inta laga gaaro. Fa haadaa kana yowmulbacthi, soo bixinta maalinteedii wey. Walaakinakum adinku kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna inaydna ogeyn xaqnimada bachiga, xaqnimadiisa inaydna ogeyn, kolkaasaa inkiri jidhayn. Waa Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wayowma, maalin, taquumu saacatu, saacaddu ay istaagayso, waa qiyaamada, yuqsimu lmujrimuuna, way dhaaranayaan kuwa mujrimiinta ee gaalada ah ee bacfiga diidanaa oo maxaanku dhahay maalinta qiyaamo jiritaankeeda inkirayay, way dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? Maa labithuu hayra saacatin, muddo yar waxaan ahayn inaysan adduunyo joogin, ama qabuuraha inaysan ku jirin muddo yar waxaan ahayn, ama adduunya oo dhanba, adduunyo iyo qabuur, yacni xilligan ka hor annaga jiritaankeenna iyo joogiddeennii wax yar bay ahayd bay leeyihin. Maxay saa u leeyihiin? Maalintan dhibaatadeeda, shidadeeda iyo dhirirkeeda markay arkaan bay wax alla wixii adduunyo ay soo joogeen lagu daray intay qabuuraha ku jireen bay waxay leeyihiin: maa labithuu hayra saacati, muddo yar mooye wax kale ma ana soo joogin bay leeyihin. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahy: kadaalika, sidaasoo kaley, kaanuu ahaayeen, yu'fakuuna, kuwa xaqa looga leexiyo markay adduunyo joogaan. Hadda markii aakhiro la joogo soo ma inkirahayaan muddadii dhirirka badneed ee qabuuraha ay ku jireen ama adduunyo ay soo joogeen? Soo ma inkirahayaan? Markay adduunka joogeenna saasay xaqa iyo runta u inkiri jireen. Kadaalika, sidaas bay kaanuu ahaayeen, yu'fakuuna, kuwa xaqa looga leexiyo. Nala soo bixi maayo, in hiya ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wanaxya wamaa naxnu bimabcuuhiina, saasay dhihi jireen. Nolole ma jidho, noloshanadan adduunyada weeye, qaybna waa dhimanaysaa, qayb waa noolaanaysaa, wax soo bixin la yaraana ma jiraan bay leeyihin. Waa kaas. Wa qaala aladiina, marka waxay yidhaaheen kuwii uutul cilmi, cilmiga la siiyey, kuwa cilmiga la siiyey ee bacfigu inuu jiro ogaa, ee muddo dheer adduunyo in la soo joogo iyo maxaan ku raha qabuuraha muddo dheer lagu jiray ku cilmi lahaa oo maalintan inay imaanaysana ogaa, waxay yidhaaheen, waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaaheen uutul cilma, cilmiga la siiyey, waliimaana, iimaankana la siiyey, laqad labithtum, waad nagaateen, fii kitaabillaahi, Ilahay kitaabkiisa dhexdiisa, macnaha loox maxfuudka waxa idinkugu qoran waxaad nagaateen, ilaa yowmi albacth, soo bixinta maalinteedii inta laga gaaro. Fa haadaa kana yowmulbacthi, soo bixinta maalinteedii, tanna waa soo bixinta maalinteedii. Ilaa intaas baana soo joogteen, marna adduunyo, marna qabuuraha aad ku jidheen. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaaheen uutul cilma, cilmiga la siiyey, waliimaana la siiyey, laqad labithtum bay yidhahdeen, waad nagaateen, fii kitaab illaah, macnaa fi lawxi lmaxfuud, fi lawxi lmaxfuud, ama fii cilmi illaah, ama fii xukmi illaahi, fii qadaa'i Ilaahay, xukumkiisa dhexdiisa waxaad nagaateen ilaa yowm albacth, soo bixinta maalinteeda inta laga gaaro. Fahaadaa midkaan yowm lbacthi, soo bixinta maalinteedii wey. Walaakinakum, adinku, kuntum, waxaad ahaydeen markaa adduunyo joogteen, laa taclamuuna, inaydna ogeyn yowmulbachigu inuu xaq yahay, inaydna ogeyn baad ahaydeen. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: fa yowmaidin, maalintaas, laa yanfacu aladiina, kuwii ma anfacahayo, dalamuu, dulmi falay, macdiratuhum, cudurdaarkoodu ma anfacahayo, walaa hum, ayagu, yustactabuuna, raalligelin kuwa laga dalbanahayana ma ah. Maalintaas saacadda qiyaame ay istaagto, daalimiinta cudurdaar laga yeeli ma inay cudurdaartaan oo ay maxaanku idhaha yidhaahdaan waxaas iyo waxaasaa saas noogu sabab ahaa, laga yeeli maayo. Waxaan kaloo la weydiisanayn raalligelinna lagama rabo. Maanta inay Ilaahay raalligeliyaan oo xaal iyo xumayn ay bixiyaan la weydiisan maayo. Waa ka maalin baa laga rabay raalligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala, maantiina iyagaa diiday. Amaa maantay soo ma ahan, cudurdaarna ma anfacahayo, walaa hum yustactabuuna, raalligelin Ilaahay ay raalligeliyaanna la weydiisan maayo. Fa yowmaidin, maalintaas, laa yanfacu aladiina, kuwii ma anfacahayo, dalamuu, dulmi falay, macdiratuhum, cudurdaarkoodu ma anfacahayo, walaa hum, ayagu ma aha, yustactabuuna, kuwa raalligelin la weydiisanayana ma aho. Ilaahay inay raalligeliyaan maanta laga dalba mahayo, lanna waxa ma tarayso. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu: walaqad darabnaa, waan caddaynay, linnaasi, dadka waxaan u caddaynay, fii hada alqur'aani, qur-aankan dhexdiisa waxaan ugu caddaynay, min kulli mathalin, mahmaahyo iyo qiso cajiiba kulligeed xaggeeda waxbaan uga caddaynay. Walain ji'tahum, haddaa ula timaadid kuwaas dadka, biaayatin, mucjizo haddaa ula timaadid, layaquulanna, waxay odhanayaan, aladiina wixii kafaruu kufriyey waxay odhanayaan, in antum, adinku ma tihidiin, Muxamed iyo kuwa raacayow, ilaa mubdiluuna, kuwa bacdil u saaxiiba baati. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: kadalika, sidaas baa, Yadbacu llaahu, Ilaahay u daboolaa, calaa quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn. Fasbir, samir nabiyow, ina wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, xaq weeye. Walaa yastakifannaka, yay ku fududayn, aladiina, kuwii, laa yuuqinuuna, aan yaqiininin aakhiro, kuwaas yay ku fududayn. Wuxuu leeyahy Ilaahay jala jalaaluhu: walaqad darabnaa, waan caddaynay, linnaasi, dadkii waxaan u caddaynay, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, min kulli mathalin, qiso cajiiba iyo mahmaahyo kasta xaggeeda waxbaan uga caddaynay, qayb baan uga caddaynay. Minta tabciidiyo laga dhigo, bacda kulli mathalin baan u caddaynay, qiso kasta oo cajiiba bacdi baan uga caddaynay, ama zaa'ido laga dhigana way sheegaan. Walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani, waxaan ugu caddaynay, min kulli mathalin, kulla mathalin, qiso kasta oo cajiib waa ugu caddayn. Wala in ji'tahum, haddaase ula timaadid Nabi Maxamedow dadka, biaayatin, kuwa kufaarta wey, biaayatin, mucjizo haddaa ula timaadid, layaquulanna, waxay odhanayaan, aladiina, wixii, kafaruu, kufriyi, waxay odhanayaan, in antum, adinku ma tihidiin, Muxamed iyo kuwa raacayow, ilaa mubdiluuna baa tihin, ahlu baatil baa timid. Waa kaas kuwa baatil u saaxiiba. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: kadalika, sidaas baa, yadbacu llaahu, Ilaahay u daboolaa, calaa quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn, kuwa aan cilmiga lahayn, saasaa Ilaahay qalbigooda u daboolaa oo mathal kasta iyo tusaale kasta waxay ku qaadanayaan male. Kadalika, sidaasoo kalea, sida kuwaas Ilaahay qalbigooda u daboolay oo markii aayaad loola yimaado ay u leeyihiin in antum ilaa mubdiluuna ay u leeyihiin, sidaasoo kalea yadbacu llahu, Ilaahay u daboolaa, calaa quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn. Fasbir nabiyow, samir, dhibkooda ku samir, cadaawadooda ku samir, beeninta ay ku beeninayaan u dulqaado. Ina wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisa oo inuu kuu hiliyo Ilaahay uu yaboohay, xaqun, xaq wey. Yabooha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inuu kuu hiliyo, diinkiisana uu daahiriyo, kor yeelo, Ilaahay uu ballan qaaday, xaqun, xaq weeye. Walaa yastakhifannaka, yay ku fududayn, aladiina, kuwii, laa yuuqinuuna, aan waxba yaqiininayn, yay kugu xambaarin inaad samri weydid. Samir la'aan iyo dulqaad la'aan iyo walaac iyo argagax yaysa kugu xambaarin aladiina, kuwa, laa yuuqinuuna, aan waxba yaqiininayna, aakhiraba aan danka lahayn oo aakhira aan ogolayn oo aan yaqiinsanayn, kuwaas iyay ku xambaarin oo fudayd iyay kugu xambaarin. Waa kaas inaad habaartid oo tidhahdo Ilah cadaab ku soo rid oo ay maxaa dulqaad la'aan ay kugu xambaaraan, kuwaa iska jir. Walaa yastakhifannaka, yay ku fududayn, aladiina, kuwa, laa yuuqinuuna, aan yaqiininayn aakhirada. Suuratu Luqmaan, makiyatun, 33 aayatan aw 34 aayatan. Suuratu Luqmaan waa suurad maki ah, 34 ama 33 aayadood wey. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, Arraxmaani, Allihii naxariista guud naxariisanaya, Arraxiimi, Allihii naxariista gaarkaa naxariisanayey. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya xuruftaa wuxuu uga jeedo. Tilka, taas, aayaatulkitaabi wey. Waxaa la ishaarahayaa aayadaha soo socda oo suuraddan dhexdeeda ku soo socda wey. Tilka, taasi, Nabi Muxamedow, aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisii wey, kitaabkii alxakiimi, xikmadda lahaa, kitaabkii xakiimka ahaa ee Ilaahay kuu ballan qaaday inuu kugu soo dejinayo o ku siinayo, aayadihiisii bay ka mid yihiin. Hudan, xaalada ay yihiin aayadahaasi hanuunin, waraxmatan, xaalada ay yihiin aayadahaasi naxariis. Hanuuninta iyo naxariisto lilmuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya u sugnaaday. Waxaa aayadahaasi hanuunin u yihiin, waxay raxmad u yihiin lilmuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya. Muxsiniintii baa Ilahay tilmaamaya. Aladiina, muxsiniintoo, yuqiimuuna salaata, salaada ooga, wayu'tuuna, siiya, azakaata, zakada siiya, wa hum ayagu bilaakhirati, aakhiro, hum ayagu yuuqinuuna, yaqiininahaya oo rumaysan aakhiro. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaas laho muxsiniintahay, calaa hudan, hanuun korkiis bay ahaadeen, hanuunkoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagoonba almuflixuuna, kuwa aflaxay ah, kuwa aflaxay oo liibaanana iyaga wey Ilaahi subxaana wa tacaala. Tilka, taas, aayaatulkitaabi weeye, kitaabkii aayadihiisii wey, kitaabkii alxakiimi, xikmadda lahaa. Hudan, xaalada aayadahaasi ay yihiin, xaalada aayadahaasi ay yihiin hanuunin, waraxmatan, xaalada ay yihiin naxariis, lilmuxsiniina ka sifee Hanuuninta iyo raxmadoo lilmuxsiniina u sugnaatay, kuwa camalkooda wanaajiya. Kuwa camalkooda wanaajiya waa kuwe? Aladiina muxsiniintoo yuqiimuuna salaata, salaada ooga, wayu'tuuna zakaata, zakada bixiya, wahum ayagu bilaakhirati, aakhira hum ayagu yuuqinuuna, yaqiiniya. Waa kuwa aakhiro rumaysan, salaada ooga, zakadana bixiya. Xiriirka Ilaahay iyo ayaga u dhexeeya way hagaajiyaan, salaaday oogaan. Xiriirka iyaga iyo makhluuqaadka u dhexeeyana way hagaajiyaan oo waxooday wax ka siiyaan. Waa kaas. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaas leh, calaa hudan, hanuun korkiis bay ku sugan yihiin, hanuunkoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga almuflixuuna, kuwa aflaxay ah, kuwa liibaanana waa iyaga. Wa min annaasi, dadkii man baa ka mida, yashtarii, iibsanahaya, lahwa alxadiidi, waxa lagu mashquulo oo sheekada ah. Lahwa alxadiidi, allahwa iibsanaya waxa lagu mashquulo oo min alxadiidi, sheekada ka mida. Muxuu u iibsanayaa? Liyudila, inuu lumiyo dadka, can sabiilillahi uu ka lumiyo, ama liyadila, asagu inuu lumo, can sabiilillahi, ilahay jidkiisa ka lumo, bikayri cilmina, xaaluu ku dhahan yahay cilmi la'aan, oo wayattakhida, uu samaysto, haa, waddadii Ilaahayna uu ka samaysto, husu-an, wax lagu jeesjeeso. Ulaa'ika kuwaa lahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo aliimun xanuuj, cadaabkoo muhiinun ihaanaysanaya. Waidaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhi, mankaa korkiisa, aayaatunaa, aayadaheenna haddii lagu akhriyana, wallaa, waa jeestaa, mustakbiran, xaaluu yahay midkii isweynaynahaya, kaan lam yasmachaa, asagoon maqal xaalada uu la mid yahay aayadihii. Kaan lam yasmachaa, aayadaha asagoon maqal xaalada aad moodid. Kaanna, xaalada aad moodid, fii udunayhi, labadiisa dhagood inay ahaadeen, waqran, culays. Ilaahay wuxuu leeyahay: fabashirhu, Nabi Maxamed oo kaa u bishaare. Bishaara ma jidhe, ogeysii wey. Cadaabku bishaare ma gale, waa jeesjees, waa lagu jeesjeesaya. Waa kaas. Tahakum baa la yidhahdaa. Qof aad, maxaan ku dhahay, nabar la rabtay baa maalan waxaad tihi: "Hebelow, bishaaro." Markaasuu soo boodo, wuxuu mooday inaad wax fiican u sheegaysa. Markaasaad tihi: "Gurigaagii baa gubtay." Nabar baa la rabtay, marka waa ku jeesjeesaysaa. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: fabashirhu, nabiyow kaa u bishaaree, bicadaabin ugu bishaaree, cadaabkoo aliimin xanuujinaya. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa, tafaasiirtu ay sheegaan, inay ku soo degtay nin la odhan jiray Annadr ibn Alxaarith, Nadri ibn Alxaarith nin la odhan jiray. Gaalada waaweyn ee diinta ka soo horjeeda ee cadaawadda weyn islaamka u haya buu ka mid ahaa Maka. Wuxuu samayn jiray, reer Faaris buu inta aado, dhulkaas Ciraaq iyo meelaha Iiraan iyo reer Faaris ay haysteen buu inta aado, wuxuu soo aruursan jiray qisooyinkii boqoradii reer Faaris, sheekooyinkoodii, dagaaladii, waxyaabihii ka dhacay buu soo aruursan jiray. Markaasuu dadka wuxuu ku odhan jiray: "Muxamed wuxuu idinkaga sheekaynayaa reer Caad iyo reer Thamuud iyo buu idinkaga sheekaynaya, sheekadaa mid lamida ama ka qurux badan anaa idii hayo," odhan jiray. Nimankii reer Kisra la odhan jiray oo boqoradii reer Faaris ahaa oo kala horreeye ee kala duduwanaa kale idinkaga sheekeeyo. Saasuu dadka ku leexsanaya oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankii dadka uu ku dul aqrinayay oo uu kaga sheekaynaya wuxuu leeyahay: "Ka soo kaca, anaa idii haya sheeke ka macaani." Intuu waxaa soo aruursadoo soo gato buu dadka uga sheekaynaya. Markaasuu leeyahay: "Soo anugu kama sheeko fiicni," buu leeyahay Maxamed. Kolkaasaa aayadahan Ilahay kusoo dejinaya: wa min annaasi, dadka ayuu ka mid yahay, man qof yashtarii, iibsanaya, lahwalxadiidi, sheekada lagu mashquulo, waxyaalaha sheekooyinka ee lagu mashquulu soo gadanaya. Muxuu u soo gadanayaa? Liyudila, dadka inuu lumiyo, can sabiilillahi, ilahay jidkiisa ka lumiyo. Haddii liyudila la aqriyo, ama liyadila, asagu inuu lumo, asagu inuu lumo oo can sabiilillahi ka lumo, bikayri cilmina, xaal uu ku dhahan yahay cilmi la'aan, jahli dartiis, oo wayattakhida, uu ka dhigto, haa, waddada Ilaahay, huzu-an, wax lagu jeesjeeso. Kuwaas Ilaahay muxuu yidhi? Ulaa'ika kuwaa lahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo muhiinun ihaanaysanaya bay leeyihiin. Aayaddaani waxay ka mid tahay saddex aayadood oo waxaa jira masalada la yidhaahdo alghinaa, heesta waxaa la yidhahdo alghinaa. Culammadu waa isku khilaafsan yihiin xukumkiisa. Ma xaaraan baa alghinaa? Ma bannaan yahay? Ma qayb bannaan baa jidha? Ma qaybaan bannaanaan baa jidha?
Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha, saddex aayadood oo Qur-aanka Kariimka ku jira oo culummada heestu waa xaaraam dhahaya ay deliishadaan bay ka mid tahay. Rag waaweyn oo Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo rag waaweyn oo ajillada saxaabada iyo taabiciinta ka mida baa waxay leeyihiin lahwal xadiidi waxaa laga wadaa alghinaa, heestaa laga wadaa bay yidhi. Alghinaa heestaa laga wadaa. Aayadda kaleo loo deliishado waxaa ka mid ah dhammaadka suuratu Najmi: afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuuna walaa tabkuuna. Ma qur'aankan baad la yaabaysaan oo ku qoslaysaan oo ma ooyeysaan miya? Wa antum xaal saamiduuna aada heesaysaan. Rag baa ku fasiray saamiduuna waxaa la yidhahdaa luqada reer Ximyar alqinaa baa la yidhahdaa. Rag baa ku fasiray, waa fasir, itifaaq maaha, in layskuma waafaqsana, rag baa saa ku fasiray. Aayadda kale waxa weeye Suurat Israa: wastafziz man istadacta minhum bisawtika wa rajlika waajlib calayhim bikhaylika wa rajlika. Daandaanso baa la yidhi Ibliisow dadkan, bisawtika codkaaga ku daandaanso. Macnaha codkaaga waxaa laga wadaa heesaha, heesaha ku duufso oo ku lumi dadka. Saddexdaa aayadood iyo axaadiid maxaan ku rahay fara badan bay u daliishadaan culummada odhanaya heestu waa xaaraan. Ragga bannaynahayaana adilo kale la yimaadaan oo axaadiis bay soo qaataan laftoodu, maxaan ku rahay, ay maxaan ku rahay tilmaamaya inay bannaan tahay, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida inuu gurigiisa soo galay ee uu Caaisho guriga Caaisho, iyadoo Caaisho ay u joogaan laba gabdhood, laba jaariyo oo yuqaniyaani heesahaya, laba jaariyo gabdhood oo heesahaya. Nabigu gurigu soo galay, ayar buu iska seexday sariirtiisa, dug iska yidhi. Abubakar baa soo galay, markaasuu Caaisho canaantay, uu yidhi: "Waxay tahay guriga Nabiga waxa yaalla, waxa maxay tahay aad qaadaysaan?" Iyo Nabigu wuxuu yidhi: "Ka leexo, maanta maalin faraxoo ciida weeye, ka leexo." Marka markii laga hadlahayo alghinaa waxay u baahan tahay dee ma xaaraan baa mise waa xalaal, ma bannaan yahay mise ma bannaana? Marka laga hadlahayo sideeda alqinaa kaliya maaha, mas'ale marka ka hadlaysa, xukun baa rabtaa masale inaad ka hadashid, inaad hal kitaab waxaad ku aragtay kaliya la soo orodid ma. Kitaab baa ku aragtay mas'ale ma bannaana, waxaas waa bannaan yihiin bis, ina markaad bulsho wax u sheegaysa aduu waxa qaadanaysa adig ku taalla. Laakiin mas'ale markaa rabtid bulsho inaad ka dhaadhicisid oo ka qancisid, waxaa lagaa rabaa inaad soo aruurisid mas'aladan. Horta marka hore qeex waxa la jira waxa la yidhahdo tacriif. Shay markii xukm la saarahayo, alxukmu cala shay, shay markii la xukumahayo waxaa la yihahdaa alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Shay markaa xukum ku ridaysid, horta shaygu waxa uu yahay waa inaad qeexdaa. Hees markaa rabta inaad ka hadashid, maxaa lagaa rabaa? Horta maxaa hees la yidhahda? Alghinaa maxaa la yihahdaa? Hees luqa alcarabiya alghinaa maxaa la yihahdaa? Hees wax badan baa soo gelaya: heesta geela, midda ceelka marka la shubayo, midda shaqada, midda ilmaha lagu hawaayeeyo, midda maxaan ku rahay fisqiga iyo xumaanta iyo munkarka, midda maxaan ku rahay ciidamada lagu dhiirigeliyo oo wadaniyadda ka hadlaysa, dowladda lagu maxaan ku rahay lagu taageerahayo. Waxaasoo dhan alghinaa waa soo gelaya. Inaad qeexdaa marka lagaa raba kow. Markaa qeexdid, haddana waxaa lagaa rabaa waxa adilo ku soo arooray inaad keentid. Daliilka hal dhinaca inaad uga dhigtid ma, waxa adilo ku soo arooray oo alqinaa ka hadlaya, ama axaadiis ha ahaadeen ama aayaad ha ahaadeen, inaad keentid. Deedna axaadiistaas iyo aayaddaas inaad kala shaandhaysid. Horta maxaa saxiixa, maxaa daciifa, maxaa axaadiistan daciifa, maxaa axaadiistan saxiixa? Oo marka aad gaar usoo socotid wixii daliil gala oo aayaad ama axaadiisa. Haddana markaad gaar usoo socotid axaadiista saxiixa iyo aayaadka oo hees oon ka hadlaya, maxay culummadu ku fasireen? Ma isku raaceen aayaadkan iyo axaadiistan mise waa isku khilaafeen? Maxay culummadu ka yidhaahdeen? Salafu saalix, afartii imaam, a'immadii waaweynee culummada, mufasiriinta, shuraaxda axaadiista, maxay ka yidhaahdeen? Markaasa waxaa kuu soo baxahaya masaladan xukunkeeda Inay tahay wax laysku raacsan yahay oo ijmaac ah, oo inay xalaal tahay ama xaaraan tahay laysku waafaqsan yahay, ama khilaaf jire, culammada qaarna bannaynayaan, qaarna ay xarimayaan, markaasay ku soo baxaysaa. Marka hadda kama gaarno, laakiin waxaan rabaa inaan soo qaado mufasiriinta waaweynka ah mid ka mid a tafsiirkiisa aayaddan markuu sharxayay. Imaam Alqurdubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaam alqur'aan oo 10-ka mujallad ah, wuxuu ka mid yahay mufasiriinta muctamadka ah ee la ictimaado tafsiirkooda. Isaga iyo Imaamu Dabari iyo Imaamu Ibnu Kathiir iyo waxay ka mid yihiin ummahaatu tafaasiir kitaabaha la yihahdo, iyo Baqawiga tafsiirkiisa, Imaamu Baqawi iyo bay ka mid yihiin. Wuxuu soo qaaday aayaddan markuu sharxayay iyo labadii aayadoo kaleo hadda aan sheegaynay iyo axaadiid fara badan iyo aqwaal, maxaan ku dhahay, aathaar taabiciin iyo asxaab iyo a'imo fara badan oo ay u daliishanayaan culummada heestu waa xaaraam dhahaysa. Markuu adiladaa soo qaaday buu wuxuu yidhi, heestaas horta waa tee? Wuxuu yidhi: huwa alghinaa'u almuctaadu, waa heeska loo caadada leeyahay, cinda almushtahiriina bihi, kuwa heeska ku shuhroobay oo fanaaniinta la yidhaahdo oo heeska ku caanbaxay, heeska ay u caadada leeyihiin ee agtooda heeska loo yaqaano, alladii yuxariku nufuusa, ee dadka naftiisa kiciya, wayabcahuhaa cala alhawa waalghazal, jacaylna qofka ku dira, jacayl iyo shukaansi iyo inuu dumarka xoogaa saa u qooraansado, heesaha ku kicinayo wey heesaha xaaraamta. Waa Imaamu Qurdubi. Waalmajuunu aladii yuxariku saakina wayabcahu alkaamina, waa akhlaaq darrada, heesaha akhlaaq darrada ah ee qofka wixii akhlaaq xumaha ku qarsooneed ku kicinayo, wixii dhaqan xumaa iyo fisqi ah ee qofka ku qarsoonaa heesaha ku kicinaya. Waa la yaqaanaa somaal, heesaha jacaylka badanaaba wax ay sameeyaan iyo saamaynta ay dadka ku leeyihiin soo lama yaqaano. Wuxuu yidhi imaamku: fa haada nawcu, noocan, idaa kaana fii shicrin, hadduu gabay ku dhex jiro oo yushababu fiihi bidikri nisaa, oo lagaga sheekaynayo haweenka shukaansigooda, jacaylkooda iyo wa wasfi maxaasinihinna, tilmaamahooda wanaagsan, xagga timaha laga tilmaamo, xagga socodka, xagga afkalaqaadka, xagga siijeedka, xagga daymada, xagga dumarka laga tilmaamayo, iyo khamrada iyo waxyaalaha kaloo muxaramaadka iyo fisqiga, haddii uu heestu waxaa ka warramayo, wuxuu yidhi: laa yukhtalafu fii taxriimih, inuu xaaraam yahay kaa layskuma khilaafsanayo, liannahu allahwu waalghinaa'u almadmuumu bilitifaaq. Lahwiga, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid, iyo heeska madmuumka ee culummada diintu ay, maxaan ku dhaleecaysay, waa noocaas, waana itifaaq. Heesta haddana saa ahayn ka war. Wuxuu yidhi: fa amaa maa salima min dalika, xumaantaas heestii aan lagu arag, fa amaa maa salima min dalika, kaa la soo sheegay wixii ka nabadgala, fayajuusu, waxaa bannaan, alqaliilu minhu, xoogaa yaroo ka mida marmarka qaar in lagu dhuftaa waa bannaan tahay, laakiin laftiisa hees inaad ka caado yeelatid maaha, dhaqan inaad ka dhigitid maaha. Fayajuusu alqaliilu minhu, xoogaa yaroo ka mida in marmarka qaar lagu dhufto. Weliba wuxuu yidhi: fii awqaati alfaraxi, xilliyada farax, kalcurs, arooska, waalciid, xilliga ciidda iyo xilliga arooska, heesaha waxaa fisqiga aysan ku jirin waa bannaan tahay. Iyo wa cinda atanshiidi cala alacmaali alshaaqa, markii dadka shaqaa la hayaa, maalan shaqadii baa la rabaa dadka in lagu dhiirigeliyo, ceel baa la shubahayaa, guryaa la dhisahayaa, dhul baa la qodahayaa, ciidan baa, maxaan ku rahay, la dhiirigelinayaa, maxaan ku rahay, dowlad baa la dhiirigelinayaa, qarannimadaa dadka, maxaan ku rahay, la fahamsiinayaa, waxa fisqigiina kuma jiraan, intaas waa bannaan tahay. Intaa oon baan rabay inaan ka ishaaree. Mas'aladu waxay u baahan tahay tadqiiq. Haddaad rabtid inaad si fiican u ogaatidna, laba kitaab raadso. Kitaabka Ixyaa Culuumudiinka Ghazaali, waxaa jira wax la yihahda asamaac oo culummada suufiyadu ay isticmaalaan. Ma bannaan yahay samaacaasi mise ma bannaana? Ixyaa Culuumudiinka aad buu u faahfaahiyaa. Kitaab kaloo waxaa jira Ibnu Xajar Alhaytami uu leeyahay, Kafur Racaac la yidhaahdo.
Asna ka warrama aalaadka almuusiiqa iyo alghina iyo ka warrama. Sideedana heeska iyo muusigu daata ahaantooda xaaraan uma ah. Muusigu moogtahay waa wax la afuufayo, soo maa? Ama wax waxaa weeye la garaacayo, ama waana wax oo maxaan ku dhahay lastig iyo dun iyo waxsaa inta loogu xiro kataara hoosaas la leeyahay, soo maa? Daata ahaantooda xaaraan uma ah. Heestuna wax afka laga dhahayo, soo maa? Daata ahaantooda xaaraan uma ahee. Heesta see u dhahaysa? Maxaa sheegaysa horta? Miraheedu maxay yihiin? Maxay yihiin miraheedu? Dad baa ku caayaysa? Ma fisqi iyo waxaad uga sheekaynaysaa wax dumar iyo ku saabsan? Ma wiilal iyo gabdhaha isla qaadahayo isku dhex jira? Ma muusiga culammadu ay leeyihin waa xaaraam kuwa ahlu fisqiga lagu yaqaano, muusiga lagu yaqaano dadka khamrada caba, kuwa maxaan ku dhahay fisqiga iyo dumarka iyo shu'untoodaas ku dhex jira, muusiga lagu yaqaano wey. Maxaana loo xarimayaa? Ha isku shabahin dadka xunxunkaa, muusigoodoo kale ha isticmaalin. Aduu bal kutubahaasna hala fiirfiiriyo. Mas'aladana markaa ka hadlaysa waxaa la rabaa inaad wax taxriirisid oo si guuda u taxriirisid. Imaamu Dabari markuu wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi uu aad aqwaasha culummada oo ku soo aroortay iyo maxaa looga jeedaa lahwa alxadiidida, wuxuu yidhi waxaa laga wadaa sida raajixa kullu maa kaana min alxadiidi mulhiyan can sabiili illah, wax kasta oo Ilaahay jidkiisa kaa mashquuliya, wax kasta, hadday fadhi ku dirir tahay, hadday game tahay, hadday maxaan ku rahay hees tahay, hadday banooni tahay, hadday wax kasta, kullu maa kaana min alxadiidi mulhiyan can sabiili illah mima naha Allaahu can istimaacihi wa rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Leanna Ilaahay waa camimo, wuxuu yidhi lahwa alxadiid, mid gaara lama sheegin, tacmiimkaasuna isaga jiraya. Xasanulbasri waxaa laga wariya inuu yidhi lahwa alxadiidi waxaa laga wadaa maa shaqalaka can cibaadat illahi wa dikri, waxa Ilaahay cibaadadiisa iyo dikriga Ilaahay kaa mashquuliyo oo min asamari dhafarka ah, dhafarka soo jeedka, waladaaxiiki fadhi kudiриryada iyo qosolada iska cidlada, waalkhuraafaati waalghinaa'i wanaxwiha, wax kasta oo Ilaahay dikrigiisa kaa mashquuliya lahwa alxadiidi wey. Waa kaas. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy jala jalaaluhu wa min annaasi man baa ka mida yashtarii lahwa alxadiidi, waxa lagu mashquulo oo sheekada ah. Idaafadu waa bayaaniyo. Waxa lagu mashquulo oo sheekada ah mid iibsanaya ka mida. Muxuu iibsanayaa? Liyudila, inuu lumiyo dadka haddii ya-da la godo, ama liyadila asagu inuu lumo, can sabiililah inuu ka lumo, bikayri cilmin xaaluu ku dheehan yahay, oo wayatakhidahaa waddada Ilaahay uu ka dhigto husa-an wax lagu jeesjeeso. Ulaaika kuwa lahum cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkuwa muhiinun ihaanaysanaya. Waidaa tutlaa haddii la aqriyo calayhi mankaa korkiisa aayaatunaa aayadaheena haddii lagu aqriyo, wallaa waa jeestaa, mustakbiran xaalada uu yahay mid iskibrinaya, kaan lam yasmachaa aayadaha isagoon maqal xaaluu la mid yahay. Aayadaha Ilahay buu nacaya. Kaan lam yasmachaa aayadaha asagoon maqal xaaluu la mid yahay, kaanna fii udunayhi labadiisa dhagood ayadoo u ahaaday xaaluu la mid yahay waqran culays, sidii inuu dhagajikan yahay oo dhagaha usan wax ka maqlin oo kale buu cararhayaa markii aayadaha Ilahay lagu dul aqriyo. Kaa Ilaahay muxuu yidhi? Fabashirhu, kaa u bishaaree, bicadaabin ugu bishaaree, cadaabku aliimin xanuujinaya. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, lahum kuwaa jannaatu naciimi baa u sugnaaday. Naciimka waxa la isugu nicmeeyo jannadoodii baa u sugnaaday. Khaalidiina xaalayin kuwa ku waarahaya fiihaa jannada dhexdeeda. Wacdallaahi, Ilaahay baa ballanqaaday, wacdan ballanqaad, wacdigoo xaqan xaq ah. Kuwaas inay jannaadkaasi leeyihiin waa wacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaq ah. Wahuwa Ilaahay alcasiizu midkii cizila wey, alxakiimu xikmad u saaxiib ah. Wuxuu leeya Ilahay jala jalaaluhu: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, lahum waxay leeyihiin jannaatu naciimi, shayga laysugu nicmeeyey jannaadkiisay leeyihiin. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda ayay leeyihiin, iyago weligood ku waaraya. Wacdallaahi, Ilaahay baa yaboohay, wacdan yabooh, wacdigoo xaqan xaq ah. Wahuwa Ilaahay alcasiizu midkii cizila weeye oo raaya oo wax ka rayn karaa ayna jirin. Alxakiimu, Ilahay midkii xikmad u saaxiiba weeye. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray asamaawaati samooyinka Bikayri camadin, tiir la'aan, tiirar la'aan buu abuuray. Camad waa jamcu cimaadin, tiirar la'aan buu Ilaahay abuuray. Tarawna waad arkaysaan haa samada, samada waad arkaysaan inaysan tiirar lahayn, soo uma jeedaan? Tarawna waad arkaysaan haa samada. Wa alqaa, Ilaahay waa riday, fil ardi, ardada dhexdeeda, rawaasiya, buuro qotamuu ku riday. Muxuu ugu riday? An tamiida, inay dhaqdhaqaaqayso darteed, bikum, adinka ay idinla dhaqdhaqaaqayso. Haddaan lagu ridin waa idinla dhaqdhaqaaqaysa. Wabatha, Ilaahay waa firdhiyey, fiiha, ardada dhexdeeda, min kulli daabbatin, daabad kasta xaggeeda waxbuu kaga firdhiyey. Waanzalnaa, wuxuu leeyahay Ilahay, waan dejinay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an biyaan ka dejinnay. Fa ambatnaa, waxaan soo saarnay, fiiha, ardada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kasta oo nabaad ah xaggiisa waxbaan ka soo saarnay, noocaasoo kariimin wanaagsan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: haadaa kani khalqullaahi, Ilaahay makhluuqiisii wey, waxani wixii Ilaahay abuuray wey. Fa aruunii, itusa, maadaa khalaqa, maxay abuureen, aladiina kuwa min duunihi, Ilaahay sokodiisa aad caabudaysaan, kuwa Ilaahay ka sokeeya oo aad caabudaysaan maxay abuureen? Waa kaa khalaqa Ilaahay asamaawaati buu abuuray samooyinka, bikayri camadin, tiirar la'aan. Tarawna waad u jeedaan, haa samada waad u jeedaan. Tarawna waa mustanaf, war bilaabanayo. Tiirar la'aan baa Ilaahay samadii abuuray. Daliil kale uma baahnidina, tarawnaha waad u jeedaan, wax ku qotamo oo tiira inaysan lahayn waad u jeedaan. Fasalkaasi waa jira. Waxaa kaloo jira in la yidhahda khalaqa Ilaahay asamaawaati buu abuuray bikayri camadin, tiirar la'aan buu abuuray, tiirarkoo tarawnaha aad u jeedaan. Tiirar aad u jeedaan la'aanteed baa Ilaahay samadii abuuray. Laakiin maxaa jira? Tiirar aadna u jeedin. Waa awoodda Ilahi subxaana wa tacaala, tiirar kale ma, waa awoodda qudratullaahi. Waa kaas. Labadaas macnaba, labada tafsiirba waa jiraan. La yidhaahdo khalaqa samaawaati buu Ilaahay abuuray bikayri camadin, tiirar la'aan. Tarawna waad u jeedaan haa samada inaysan tiirar lahayn waad u jeedaan. Haa damiirkaas samadaa loo celinaya markaas. Tarawna waad u jeedaan haa samada waad u jeedaan inaysan tiirar lahayn. Marka kalena fiiri, khalaqa Ilaahay asamaawaati buu abuuray bikayri camadin, tiirar la'aan, tiirarkoo tarawna aad u jeedaan haa tiirarka. Marka damiirka haada tiirarka loo celinaya, tiirar aad u jeedaan la'aantood maxay tahay? Tiirar aadna u jeedin baa jira oo awoodda Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Waalqaa, Ilaahay waa riday, fil ardi, ardada dhexdeeda Ilahay wuxuu ku riday, rawaasiya, buuro qotoma. Muxuu ugu riday? An tamiida, inay dhaqdhaqaaqayso darteed, bikum, adinka idinla dhaqdhaqaaqayso haddaan lagu ridin. Ama an tamiida lianlaa tamiida, inaysan dhaqdhaqaaqin oo bikum adinka aysan idinla dhaqdhaqaaqin. Wabatha, Ilaahay waa firdhiyey, fiihaa ardada, min kulli daabatin baa Ilahay ku firdhiyey, daabad kasta. Waa ka noolaha noocyadiisa kala duwan, nool oo dhan, maa yadibu cala alardi, insaan iyo kayrba. Wabatha, Ilaahay waa firdhiyey, fiihaa ardada dhexdeeda, min kulli daabatin buu ku firdhiyey, daabad kasta. Waanzalnaa, Ilaahay wuxuu leeyahay, waa dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan biyaan ka dejinnay. Fa ambatnaa, waxaan soo saarnay, fiihaa ardada dhexdeedii, biyihii la soo dejiyey sababtoodii ardada waxaan ka soo saarnay, min kulli zawjin, nooc kasta, nooc oo kariimin wanaagsan oo mina nabaati ka midow, nooc kasta oo qurux badanee ishu u bagayso oo dhaldhalaalayo nabaadka ah ayaan ka soo saarnay. Fa ambatnaa, waxaan soo saarnay, fiihaa ardada dhexdeeda, min kulli zawjin baan ka soo saarnay, nooc kasta. Waa ka minta zaa'ida laga dhigo, kulla zawjin baan ka soo saarnay, ama tabciidiyo laga dhigo, nooc kasta waxbaan qayb baan ka soo saarnay, nooc oo kariimin wanaagsan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, nabiyo, kuwan waxaa ku tiraahdaa: haadaa kani khalqullaahi wey, waxani waa Ilaahay abuuristiisa, samaawaadkan, ardadan, nabaadkan, biyahan, waxaani waa khalqullaahi, Ilaahay makhluuqiisii wey. Fa aruunii, itusa, maadaa maxay khalaqa aladiina kuwii abuureen, min duunihi, Ilaahay sokadiisa ahaaday. Kuwa Ilaahay sokadii ay caabudaysaani hadda itusa waxa ay abuureen. Waa tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii u abuuray. Fa aruunii, itusa, maadaa khalaqa aladiina kuwii maxay abuureen, min duunihi, Ilaahay sokadiisa ahaaday. Waa ka bal Ilaahay wuxuu leeyahay: bal idaalimuuna, daalimiintu waxba ma tusi karaan, ma keeni karaan waxay abuureene. Bal idaalimuuna, daalimiintu, fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, dalaalkoo mubiinin cad ayay ku sugan yihiin. Bal idaalimuuna, daalimiintu, fii dalaalin bay ku sugan yihiin, dalaalkoo mubiinin cad. Walaqad aataynaa, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, Walaqad wallaahi laqad xaqiiqee aataynaa waxaan siinay Luqmaana, ninkii Luqmaan la dhihi jiray, alxikmata, xikmad baan siinay. Wa qulnaa lahu, waxaan u nidhi, an ishkur lilah, Ilahay ku shukr. Waman yashkur, qofkii shukriya, fa inamaa yashkuru linafsi, naftiisa oonbuu u shukrinahaya. Waman kafara, qofkii kufriyana, fa in Allaha Ilaahay haniyun, midkii deeqtoon wey, xamiidun, Ilahay ku lamaadiyo wey. Halkan Ilahay wuxuu nooga sheegayaa nin la odhan jiray Luqmaan al-Xakiim oo aad u xikmad badnaa oo wacdi badnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad uu siiyey, waanooyin dhowr ahoo wiilkiisa uu ku waaniyey, dhowr waano oo wiilkiisa uu ku waaniyey. Luqmaan muxuu ahaa? Ma nebi buu ahaa mise nin saalix oo wanaagsan buu ahaa? Sida raajixa weli nebi ma ahayn, nin wanaagsan oo Ilaahay dadkiisa wanaagsan ka mida buu ahaa. Xilligee buu joogay? Zamankiisu kee buu ahaa? Adugu xilligii Nabiyullaahi Daawuud iyo meelahaas inuu joogay baa la sheegaa. Xaggee buu joogay? Yuuse ahaa? Dalkee? Xaggee? Masar iyo Suudaan meel u dhaxaysa buu joogay, oo dhinaca weliba Suudaan xigta. Nin madow oo Afrikaana buu ahaa, saasaa la sheegaa. Laakiin hadda aayaad iyo axaadiis ku soo arooray oo intaa hadda sheegtay ma jirto, laakiin qisasku saasay u badan yihiin. Waa kaas. Kolkaasuu Ilahay wuxuu le: walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata baan siinay, an ishkur lilaahi baan siinay, Ilahay ku shukri. Xikmadda waxaa weeye qofku hadalkiisa iyo ficilkiisa inuu musiib noqdo, musiib hadalkiisa iyo qowlkiisu, yani ficilkiisu inay sida saxdaa waafaqaan weeye xikmaddu. Waxaan u nidhi an ishkur lilaahi, Ilahay ku shukri. Waman yashkur, waqulnaa loo soo qadarana way jidha, waqulnaa lahu, waxaanan u nidhi, an ishkur lilaahi, nicmada Ilahay ku siiyo xikmadda ah Ilahay ku shukri. Waman yashkur, qofkii shukriyana, fa inamaa yashkuru linafsihi, naftiisa oon buu u shukrinaya. Shukrigaagu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka anfacaya mar. Waman kafara, qofkii kufriyana, fa in Allaha Ilaahay haniyun, midkii ka maarmo wey. Kufrigaagana Ilahay wax uga dhibi maysa. Waa ka Ilahay midkii deeqtoon wey, xamiidun, Ilahay ku lamahdiyo wey. Waid waqti ka sheekee qaala uu yidhi Luqmaanu libnihi, wiilkiisii wuxuu u yidhi, wahuwana xaalada yaciduhu uu wacdinayo, laa tushrik billaah, maandhow Ilahay hau shariik yeeli, ina shirka, shirkigu, la dulmun, dulmi weeye, dulmigu cadiimun weyn. Shirkigu waa dulmi weyne, maandhow iska jir. Waanada halkaas uga bilaabo. Dee meesha koowaada la rabo qofka horta inuu ka soo dego wey, horta waa inuu shirkiga ka hara. Waa ka waid waqti ka sheekee Nabi Muxamedow qaala uu yidhi Luqmaanu libnihi, wiilkiisii uu u yidhi, wa huwa xaalada yaciduhu uu waaninayo, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkayga yarow, yaa bunaya, wiilkayga yarow, laa tushrik billaahi, Ilahay hau shariik yeeli, maxaa yeelay ina shirka, shirkigu, la dulmun, dulmi weeye, dulmigu cadiimun weyn. Dulmigu waa in shayga meeshii uu lahaa meelaan ahayn la dhigo. Maxaa ka weyn axadkii cirkaan iyo dhulkaan abuuro adiga ku abuuray, axadaan ahayn inaad cibaadada siisid? Ka war axadkii adiga ku abuuroo saa tahay kaa dhigay oo cirkaan dhulkaa abuuray, axad aan ahayn inaad siisid cibaadada, dulmi ka weyn miyaa jira? Ina shirka, shirkigu, la dulmun, dulmi weeye, dulmigu cadiimun weyn. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab, wailayhi almarjicu walma'aab.